Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo barnaamijkan, kor ha isaga qaado. Ilowshiya dhowdina ma umulaatiin? Ilowshiya dhowdina ma waxaad ilowdeen Dhulbahantow? Dhallinyaradii cascasayd, wiilashii iyo gabdhihii yaryaraaya cascasaaya ciidda hoosteeda Muuse cadow geliyey baad ilowdeen. Ma waxaad ilowdeen meydkii cagafyada lagu aasayey? Miyaad ilowdeen, Dhulbahantow? War qof walba oo Khaatumo ku nool barnaamijkan ha la gaarsiiyo. Maanta ma maskab iyo nacfi baad isku haysataan? War dadkii qabuuraha ku jiray ka xishooda. Kii laayeyba weli maxkamad lama saarin. Dadka dhaawaca ha laga xishoodo, dadka meydka ha laga xishoodo, dadka qabriyada ku jira ha laga xishoodo. War dadkii cagafta lagu aasay ha laga xishoodo. War dadkii xabaal wadareedka loo aasay ha laga xishoodo. Ilaahay ha loo soo noqdo. War dadkaas qabrigooda ha idinkaga jiri karaan. War dadkaasi wixii ay u dhinteen maanta, wixii ay u dhinteen inaad isku haysataan ood isku qabsataan, war waa ayaan darre adduun iyo mid aakhiro. Cali Balcad baa hadlay, hadalkaygii buu ku hadlay aan shalay ku hadlayay. Cali Balcad hadalkii, kelmadihii aan shalay ku hadlayey ayuu ku hadlay. War Dhulbahantow, Hawiye waa soo qaldamay, Hawiye waa qaldamay, Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldamay. Maamul goboleed oo Daarood leeyahay oo saddexaad inuu Hawiye aqbalo qalad waaye. Hawiyay ahayd inay ka hor yimaadaan oo diidaan. Hawiye hadduu maanta maamul goboleed saddexaad idiin oggolaaday, war ka qabsada, war ka dhigta, war ka reebta. War talada Siciid Cabdulaahi Deni iyo talada Cire Iimaan Laaway, war ha ku guurina. Aniga waa iga talo, wallaahi waa iga talo. Ma waxaad ilowdeen wiilasha aad ku aasteen xabaal waradareedka? Maad ilowdeen Muuse? Miyaad ilowdeen Muuse? Muuse waa kaa ciilqabe. Cagafta dhallinyaradii lagu aasay hal waayeel kuma jirin, hal siyaasina kuma jirin, hal nabadoon kuma jirin, hal garaad kuma jirin, carruurtoodu kuma jirin. Carruurta dhimatay waxay u dhinteen oo ay u baaba'een oo Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ka soo saaray, inaad maanta qaadan weysaan oo aad isku dishaan oo fikirkii shalay toole Hargeysa iyo Garawe aad maanta haddana isku sii dishaan, war caqli maaha. War caqliga ha loo noqdo. War ha la xushmeeyo kuwa. War barnaamijka sheergareeyo, shaashadda garaaca. War sheergareeyo, shaashadda garaaca. Qoftii Ilaahay ka cabsanaysa oo ka damqanaysa kuwa cagafta lagu aasay ee qabo xabaal wadareedka lagu aasay, ow sheergaree, aad u sheergaree. War odayaasha, ododhaqameedka, war garaadada, war siyaasiyiinta federaalka, kuwa Puntland, kuwa Khaatumo, war ka xishooda meydka. Wallaahi meydkoodii weli ma baabi'in, qabriyaday ku jiraan. War way soo jeedaan, waana idin maqlayaan. Waxaan ku shallaayi jiray oo aan odhan jiray, Ilaahayow, maxaad Khaatumo iigu dili weyday? Maxaad Khaatumo ii geyn weyday aan ku dhintee? Laakiin maanta waxaan arkaa kuwii qabriyada u galay ee u dhintay Khaatumo u dhintay, kuwii baa qabriga gudihiisa ku shallaayaya, kuwii ayaa qabriga gudihiisa ku shallaayaya oo maanta taagan. War waxaanaad u dhimateen, war maxay ahaayeen? War dadkaa laga xishoodo. War sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo cisigiinna ka xishooda. War kuwaa dembi ha ka guranina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaa ku kol dagaalantaan cuqubaa idinku dhici, cuqubo.
Anigu runtii xaqiiqadan ka hadlayaa. Waa Dacar Nabad iyo Nolol, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, waa boqorka beelaha Ajuuraan, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed Aji iyo Ajuuraan boqorkooda. Barnaamijkan barnaamij la mid ah oo dheer baan caawa qabanayaa. Dhammaantiin soo diyaargarooba, halkaas soo wada fadhiista, halkaas soo wada fadhiista insha Allah. Dadkan shaashadda ha la garaaco, shaashadda ha la garaaco, ha la sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo reer Khaatumo, ha la gaarsiiyo garaadyada, ha la gaarsiiyo cuqaasha, ha la gaarsiiyo aqoonyahanka, ha la gaarsiiyo dhallinyarada, qof walba ha loo geeyo barnaamijkan. War waad ilowdeen miyaa? Ilowshiya dhowidina dhallinyaradii qof qof loo aasi waayey ee xabaalwadareedka lagu aasay. Ilaah baan idinku dhaashee, oo kii xasuuqay Muuse Juudaanna uu halkaas soo fadhiyo, inaad maanta isku kor qabsataan oo sharafkoodii iyo masiirkoodii isku qabsataan, war waa idiin ayaandarro, war waa idiin caqli xumo. Qof walba oo ka shaqaynaya in uu ka shaqeeyo ama diidan oo ka hor yimid in maamul goboleedka Khaatumo State uu buuxsamo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa lugooyada aad waddo in Ilaahay adiga kugu soceliyo. Qof walba oo ka shaqaynaya wixii ay kuwaasi u dhinteenna, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adduun iyo aakhira inaad ku liibanto. Laakiin qofka dibindaabyada ku ah ee dhibaataynaya ee dhallinyaradan iloobay, qabriga ku iloobay, waxaan leenahay dib uga jeeg, Allah kaa qabtee, Allaha kaa qabtee, dib uga istaag baan leenahay. War ka joog baan leenahay, ka joog. Shacabka reer Khaatumo waxaan u sheegayaa, war kuwa hadda isku kiindilaya kuwii dhiigga bixiyey maaha, carruurtiinnay ahayd wixii dhiigga bixiyey. Waxaan u sheegayaa reer Khaatumo, dadka deegaanka reer Khaatumo, war 10 nin, 15 nin oo kuwaa iloobay waxba idiinma galaan, waxna idiinma qabanayaan. War naga hor wareega dhaha. Shalay toole nin inta soo istaagay ilmihiisu ku dhinteen, xoolihiisu ku baxeen, dhiiggiisu ku daatay, war ma jiro. Qof walba oo Khaatumo ku nool xooluu ku baxshay, mid gurigiisu dumo, mid masaajidkiisu dumo, mid carruurtiisii dhimato, mareeqrabadiisii dhimato, mid qaxa, qof aan wax ku bixinin ma laha. Yaa nin inta meel soo istaaga dhihin waxbaa igaga baxay, xoolaan ku baxshay, cidiiga laxa jeclo badan male. Kulli laxa jeclay dadka ku haysaa. Adeer, lacag haddaad bixisay, haddaad hub bixisay, haddaad saanad bixisay, waxa mar walba kaa koreeya oo kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan wiigga dhiilka bixiyey, wiilka dhiigga bixiyey ee xabaal wadareedka lagu aasay ee Muuse xasuuqay ayaa mar walba priority-ga iska leh. Maanta inaad inta halkaas soo istaagto adigoo cirro weyn, adigoo waayeela, aad tidhaahdo aniga ima dhaafto, war cid kaa yeelaysa ma leh. Kuwaa ninkan dantooda iyo aayahoodii ay u dhinteen oo future-koodii u baabi'iyeen, war nimaan ka shaqaynaynin cidna la sheekaysan mayso. Ninkaan kuwaa dantooda wadin oo aan Muuse ka digtoonayn, ninkii shalay baabi'iyey ka digtoonayn oo maanta raba inuu ku dagaalamo, Muusena uu rabo berri inuu ku soo rogaal celiyo, war cidna kaa yeeli mayso, cidna kaa yeeli mayso. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, anigu halganka weli sidii baan ugu jiraa, sidii baan garabkiinna u taaganahay insha Allahu tacaalaa. Caawana waxaan soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo live dheer oo adag oo jawaab adaga oo aan u jawaabayo qof walba oo diidan maamul soomaaliinta Khaatumo State of Soomaaliya. Kuwaas wixii ay u dhinteen ayaanu weli dib u dhimanaynaa, aanu taagannahay. Maanta ma ahaynin nin Daarooda intuu meel soo istaago inuu diido maamul goboleedka SSC Khaatumo, ma ahayn. Hadduu dhiig jira waay, waa dhiig la leeyahay waay. Laakiin dadka maskab iyo kursigu ka cararayow, tani maaha tii lagu soo orordi jiray maaha. War tani waa tii loo dhintay. Kuwii u dhintay ayaa waxay rabeen baana la qabanayaa.
Haddaad adigu inaad kursi ka hesho oo aad diyaarada raacraacdo haddaad ka rabto, war kuu shaqayn mayso, waana lagula xisaabtamaya. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, nin walba oo maanta kursi ka raadinaya Khaatumo, war reer Khaatumo waxba uma galo. Nin walba oo siyaasiya waxba uma galo. Shacabkii shalay dhimanayay inaad qabyaalad ku kala kaxaysaan oo anigaa reer hebela ku kala kaxaysaan, war idiin shaqayn mayso, idiin shaqayn mayso. War shacabku waxay shalay doonayeen ha lagu soo celiyo. War shacabka talada gacantooda ha lagu daayo. Shacabka talada gacantooda ha lagu daayo. Maxaa shacabka talada gacantooda looga maquunsanayaa oo gacantooda looga bixinayaa oo iyaga joyska loogu diidaya? Waa reer Khaatumo istaaga, shacabow bannaanbax sameeya, shacabow midaad Muuse ku samayseen hadda u soo istaaga, hadda u soo istaaga. Oo qof walba oo maskab kursi ku raadinaya wixii uu shalay sameeyey ama lacagtuu shalay bixiyey, waryaa dadkani dhiigooday baxsheen, waryaa Muusaa laayey, waryaa cagaf baa lagu aasay. Maanta haddii Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud uu uga soo qaaday inay maamul goboleed noqdaan, aniga waa ila qaldan yahay. Siyaasiga Daarood meeshuu doonaba ha jooge ee maanta raba inay isdilaan, aniga waa ila qaldan yahay. Ama nabadoon ha ahaado, ama isin ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama macnaha ha ahaado garaad. War nin walboo garaadkiisu ka hooseeya wixii ay ciyaalkaasi rabeen, war wixii ay dhallinyaradaasi rabeen, war waxay qalasyadu rabeen, nin walboo wax ka hooseeya rabow, waa layska kaa qabanayaa. Muuse kama awood badnidin, Muuse kama awood badnidin. Tii Muuse la dhabay baana laydin dhabaya. Haddaba ka fiirsada shacabka reer Khaatumo, waxaan leeyahay soo istaaga, bannaanka u soo baxa, kulligiin soo baxa, kulligiin soo baxa. Talada annagaa iska leh, annagaa u tashanayna, annagaa haysanna, annagaa difaacanayna. Siyaasiyow, annagu midkaannu rabnaan rabnaa, maamul goboleed buuxaan rabnaa. Bal ninka maanta la leeyahay Puntland hoos aad, Hargeysaan ka soo baxay, Puntland baan aadayaa, war aqli maaha. Puntland xaggay ka cabtaa? Dowladda federaalkaa bay ka cabtaa. Dowladda federaalkaa sow ma aha midda maanta Khaatumo joogta. Haddaad adigu dabeecaddaada kula heshiin weyday, dadkani waxay u dhimanayeen ma ahayn inay Garawa ku biiraan, war may ahayn inay Hargeysa ku biiraan ay ku noqdaan. Waxay u socdeen Soomaalinimo, waxay u socdeen dowladda federaalka ah, waxay rabeen gobol, maamul goboleed buuxay rabeen. Inaad maanta afduubato oo aad talada gacanta shacabka ka marooqsato oo aad qabyaalad ku marooqsato, waar wax kuu shaqaynaya maaha, qof laga yeelaya ma leh. Caqligiinu dib ha u soo noqdo. Wuxuu yidhi Maalaawow, maxaad curaaf ka doontay, maxaad caraaf ka doontay meelaanba cayntaynba oolin, meelaan caantayn oolin inaad curaaf ka raadiso oo aad cunto ka raadiso, war waa kuwa maangaabnimo. Ninka Khaatumo saqiiray maanta wax ka dhex raadinayow ee kursi ka raadinayow, war iimaanka Allaha kaa qaado. Shacabkaas taladoodii gacanta ha loogu celiyo, shacabkaas taladoodii ha loo daayo. War doorasho qof iyo coda ha loo sameeyo. War doorasho ha loo sameeyo. War codkooda ha la qaado. War reer Maakhir codka ha laga qaado, cod ha laga qaado, cod ha loo dhigo. War reer Khaatumo cod ha loo dhigo. Ha iyo maya, war ma isku darsanaynaa? Ha iyo maya, maxaa diidan in cod la qaado? Maxaa diidan in reer Maakhir loo tago oo la yidhaahdo Khaatuma inaad ku biirtaan ma rabtaan? Haya maya, maxaa diidan? Scotland iyo Ingiriiska food baa loo sameeyey inay kala go'aan, waa la diideen. Inay isku biiraan Khaatumo State of Soomaaliya iyo Maakhir inay isku boobaan oo ay isku biiraan ma Food loo sameeyo waxay dhashaba ha leeftee. Caqligii mee? Wargarashadii meeday? Food, food, food. Oda dhaqameed xagga dhiga, siyaasi xagga dhiga, waxaa la yidhahdaa nabadoon xagga dhiga, oday 90 jira xagga dhiga, garaad xagga dhiga. Shacabku ha u codeeyo Khaatumo State inay wada noqonayaan meesha la yidhaahdo Maakhir iyo Khaatumo inay hal noqonayaan. Shacabka cod ha laga qaado. Caawaan u soo gelayaa barnaamijka, hadda mashquul baan ahay. Caawaan barnaamijkaa u soo gelayaa. Maxaa diidaya in food la qaado? Maxaa diidaya in loo food gareeyo? Puntlanday iimaankaaga dib u cesho, Hargeysay iimaankaaga xidhxidho, Muqdishay halkaaga fadhi. Food baa la qaadayaa, food reer Maakhir food baa laga qaadayaa. Ma reer Khaatumaad ku biiraysaan mise reer Puntland baad ka mid ahaanaysaan? Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, laygta saara, beijkana soo foolow gareeya. Ilaah baan idinku dhaarshaye, meeshay ka fiirinayaan maahane meel kale ayaynu ka fiirinaynaa maanta. Godkoodaan biyo ku ridaynaa maanta. Arrinkaba annagaa kala goynaynaa. Anigoo ah boqorkii beelaha Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan ayaa hawshaa soo galaya. Waa in taladayda la qaato. Taa laysku mari waa food baa la gelinayaa. Ninkii iga dheera iga boodo. Haddii kale ayaan shacabka laysaga kaana dilin, haddii kale ayaan hooyooyinka nalaga qaxinin, haddii kale ayaan sidii Muuse Juudaan ummadda loo xasuuqin. Ninkii ilaabay, ninka ilaabay maanta kuwaa loo waayey kafanta ee bacda lagu aasay, ninkii u turi waayey kuwaa cagafta lagu aasay ee xabaalwadareedka lagu aasay, ninka u turi waayey, war wuxuu yahay ma leh, wax laga dhegaysanayaana war ma jiraan. Ilaa caawa, ilaa berri, ilaa berri dambe arrintaanaan ka hadlayna. Waxaan idinka codsanayaa inaad sheerta iyo laygta igu garab istaagtaan oo aad gaarsiisaan isimada Daarood, oo aad gaarsiisaan boqorrada Daarood, oo aad gaarsiisaan garaadada Daarood, oo aad gaarsiisaan shacabka reer Khaatumo SSC iyo shacabka reer Maakhir. Food, food, food. Maakhir food baa loo qabanayaa. Maakhir ha food garayso inay Puntland ka mid ahaanayso iyo inay Khaatumo ku biirayso. Maxaa dadka loo qasbayaa? Ma caqli shaqaynayaa la waaye? Ma maskax shaqaynaysaa la waaye? Ma si kaloo wax loo beddelaa la waaye? Shacabka talada ha lagu celiyo. Shacabka Maakhir talada ha lagu celiyo. Shacabka Khaatumo talada ha lagu celiyo. Ha choice gareeyaan. Choiceka iyagaa iska leh, not yours. Choiceka iyagaa iska leh, no siyaasi. Choiceka shacabkaa iskale waryaa, no oday waayeela. Shacabkaa choiceka iska leh. Vote, vote. Hala vote gareeyo, hala vote gareeyo. Waan idin salaamaya. Waa kulmaynaa insha Allahu tacaala hadday naftu baaqi ugu tahay. Caawa markay ii tahay 8da habeennimo, Soomaaliyana ay u tahay, maya, markay ii tahay 7da habeennimo, Soomaaliyana ay u tahay 6da galabnimo, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.